Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka aad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamada, actorka lagu magacaabo Viral V Puri. Maxaa ka cusub, maadaama wiilkan 4-tii bishii Juun xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyay asagii afar qofood oo kaleeto gabar dabcan aan qaangaarin oo da-da ka hooseysa 12 sano inay kubsadeen? Haatan kiiska wiilkan ka cusub waxay tahay wax damaanada waa loo waayay. Saa darteed waxaa la sheegay 15-ka bishan Juun ayuu dabcan maxkamadda sare Hindiya hor imaan doonaa, markaasoo la dhegeysan doonaa dacwada lagu soo oogay Viral V Puri. Inta badan jilaayaasha dabcan danka musalaad kasoo muuqdaan iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan asigay garab taagan yihiin. Waxaana la sheegay haatan in loo qabtay qareen weyn. Sidoo kaletana Viral V Puri codka laga duubay ama recordingka lagu sameeyey oo ku aadan kiiska inuu geystay inuusan geysan maxkamaddu ka hadli doonaa. Laakiin haatan waxaa la wiilkan culeys badanaa saaray, maadaama qoyska dabcan gabadha caruurta ah ee dabcan kufsiga loo geystay ku dacwoonayaan Viral V Puri inuu ka mid yahay dadka dhibaatada geystay. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, maalinta Talaadada nagu soo foole 15-ka bishan Juun ayaa xaaladda cusub la ogaan doona hadduu wiilkan galayo oo xabsiga xukunka lagu dheereen doono iyo haddii damaanada kusoo baxay. Laakiin ninkan haatan kiiska uu ku culus yahay, waxaana muuqa dabcan tan iyo 4-tii bishii Juun inuu ku jiro xabsiga. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Ajay Devgan ayaa si weyn loogu ammaanaya social media kadib markii la ogaaday si rasmi ah hay-adiisa lagu magacaabay NY Foundation inay dabcan kafaalo qaaday dad badan oo ku nool Mumbai in dabcan COVID-19 laga talaalo. Qarashaad ku baxay Ajay Devgana bixiye. Dadkan waxaa qaybkee dhammaan shaqaalaha kala duwan dabcan kasoo muuqanayaan Ajay Devgan filimada uu maalgelinayo iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo Bollywood ka tirsan iyo dad kale oo dabcan taageer ayuu Ajay Devgan garab qabtay. Hay-adiisa lagu magacaabay NY Foundation waxay wadaa mass vaccination waxa la dhaho, ama dabcan si guud ayaa talaal u sameynaya, maadaama og yihiin dadka qaarkood Hindiya dhaqaale ahaan inaysan awoodin gadashada COVID-19 talaalka. Saa darteed Ajay Devgan waxaa haatan lagu ammaanaya kaalinta uu qaadanaya superstarkan. Sidoo kaletana, daawadayaasha qamada, toddobaadkan waxaa dib u bilaabatay shaqooyinka filim jelista ama duubista aflaanta. Devgan shirkadiisa lagu magacaabo Ajay Devgan Film Productions waxay maalgelinaysaa aflaan kala duwan oo ay ka mid yihiin Mayday iyo sidoo kale Bhuj: The Pride of India, filimka lagu magacaabo Thank God iyo mashaariic kale. Dhammaan tiim kasoo muuqanaya aflaantaas Devgan wuu talaalay. Sidoo kaletana shakhsiyaad kala duwan oo Bollywood ka tirsan, kuwaas oo dabcan ka mid ah kuwa aflaanta kasoo muuqdaanne, tallaalka wuu siiyey. Hay-adiisa NY Foundation intaas keliya ma qabanaysa, sidoo kaletana waxay haatan bixiyaan ama ay bixisaa mushaaraadka dabcan shaqaalaha maalinlaha Bollywood ka qaraaban jireen oo alyoom ka dhacsan jireen ayuu Ajay Devgan intooda badan kafaalo qaadaa, oo guryahooda lagu geeyaa raashiin ama lacaga iska yar oo ay dabcan nolol maalmoodkooda dabcan ku kaabi karaan. Ajay Devgan marka si weyn lagu ammaanay howlaha kala duwan uu qabanay. Xitaa waxaa la sheegay dabcan sariiraha kala duwan ee degdega oo lagu baahan isbitaalka, iyo sidoo kale wuxuu sameeyey qalabka oxygen kala duwan Bombay uu ka qaybiyay ama bartamaha Bombay. Marka Devgan bishii May iyo bishan Juunba kaalin weyn qaadatay hay'adiisa lagu magacaabo NY Foundation oo dadka taagta daran dabcan tallaalka siinayso, iyo sidoo kale qutulyoonkooda dabcan maalin kasta u baahan yihiin, iyo sidoo kale marka la fiirsho shakhsiyaadka Bollywood ka shaqaystaan shaqooyin kala duwan qabtaanne in COVID-19 ay siisay ama dabcan la siiyey hay-adda Ajay Devgan lagu magacaabo NY Foundation oo kaalin weyn qaadanayso. Bal markaana soo qaadano Bollywoodkinka Khan aka Shah Rukh Khan social media qabsaday kadib markii uu soo dhigay sawirka idiin muuqdo oo SRK garka xogaa ku yara baxay. Sidoo kaletana wuxuu dabcan taageerashiis ku wargeliyey shaqadii inuu kusoo laabanayo. Ugu dambeyntii dabcan bandog uu kasoo baxay ama guriguu kasoo baxay. SRK wuxuu yidhaha: "Daawadayaasha qiimaha badan, qof kasta waxaan u rajaynaa nasiib wacan. Waxaan kusoo laabanaya," uu ka dhawaajiyay shaqadii lagu yaqaanay. Sidoo kalena wuxuu ku dadaalay caafimaadkiina. Bilooyinka igu soo fool waxay noqon doonaan kuwa igu mashquulka badan. Wuxuu dhahay: "Dhammaantiin waa idin jeclahay." Shah Rukh Khan hadalkiisa waxaa laga fahmay in haatan dib u bilaaba shaqada filimkiisa weyn ee Pathaan oo dabcan 21-ka bishan Juun la amba qaadi doono shaqa ahaan. Filimkan dabcan waxaa ku welis Deepika Padukone, halka markii la fiiriyo dabcan John Abraham uu laadar ka yahay. Waana filim weyn oo la qorsheynayo dabcan horaanta sanadka dambe in la daawado. Filimkan waxaa maalgelinaysa kambaniga caanka ee Yash Raj Films, halka director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimkii dabcan waa ee uu u sameeyey dabcan Hrithik Roshan iyo ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Marka SRK back to work, shaqadu kusoo laabtay sida officialka uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Radhe Your Most Wanted Bhai. Waxaa la bilaabay toddobaadkan tiyaatarada Hindiya in la saara, gaar ahaan gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay, maadaama saameynta COVID-19 xoogaa yara dhammaanayso 11-kii bishan Juun. Si rasmi waxaa shaaca looga qaada, waa dabcan Jimcadii aan kasoo gudubnay, in tiyaatarada Bombay ay furan, laakiin ilaa iminka lama hayo filmaan cusub ama aflaan cusub masrax la saaray. Saa darteed filimka Radhe waxaa la sheegay dhowr tiyaatara laga daawado filimkan. Sidoo kaleetan ilaa iminka waxaa la sheegay dabcan 6000 oo rubiis filimka inuu keeno, waa lacag aad iyo aad u yar.
Laakiin qolyaha dabcan tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qeybiyaan waxay leeyihin haddii dabcan bandowga haatan 100% laga qaado Mumbai, waxay dhaheen dabcan dibaan u saari doonaa filimka Radhe. Hadda waxay tahay dholotus oo keliya meelaha qaarkooda filimkan laga daawada Jimcadii. Lacagtan uu keena wax badan maaha, laakiin muhiimadda waxay tahay filimkan ilaa shanta shaneema laga daawanayo inay akhbaar weyn Hindi u tahay. Oo Radhe waxaa la rajeynaya dabcan markay xaaladda caadi kusoo laabato in tiyaatarada filimkan la saaray. Salman Khan hogaamiye ka ahay, sidoo kalena producer uu ka ahay, waxaana kula jira actarka lagu magaca Randeep Hooda oo filimkan laadar ka ahay, halka dabcan Disha Patani atrisha koowaad ka ahayd. Waxaana filimkan agaasin Prabhu Deva. Inkastoo Radhe online ahaan loo daawaday, haddana weli taageerayaal Salman Khan xiise waxay u qabaan superstarka ama megastarkan filimkiisa inay tiyaatar ka daawadaan, sidoo kale tana u sacabatumaan markuu ficilada actionka sameynayo iyo gaar ahaan markuu funaanad siibana murqiisa banaanka soo dhigaya. Marka Radhe waxaa lee hubanti ahaan markay xaaladda 100% caadi kusoo laabato wuxuu noqon doonaa filim si dhammaystiran tiyaatarada loo saari doono. Muhiimadda ma aha ganacsi inuu sameeyo filimka, inuu guuldaraysto, inuu guuleysto, laakiin muhiimadda waxay tahay dadka jecel shaleemooyinka inay soo aadaan inay heli karaan filim weyn oo ay ku raaxaysan karaan. Markaana soo qaadana daawadayash qamada Today in History, maanta kale taariikhan aflaanta soo baxay. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaay, arrimaha familiyaalaha ka hadlaya, Ghar Wale Bahar Wale, oo hogaamiye u ka Anil Kapoor, sidoo kalena ay ku weheliyeen Raveena Tandon, Rambha, Kader Khan, Satish Kaushik iyo jalaalo kaleta. Filimkan waxaa directorka David Dhawan, wuxuuna soo baxay diiwaan gashan 12-kii Juun sanadii 1998. Wuxuu noqday filim guuleystay oo average wuxuu soo xareeyay 8 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 4 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid goosteen 7,176,000 oo qofood. Filimka Ghar Wale Bahar Wale lacagtii 8 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 7 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Ghar Wale Bahar Wale wuxuu ka guuleystay mashruuca lagu magacaabo Humse Badhkar Kaun oo dabcan Saif Cali Khan oo Sunil Shetty wada sameeyeen, sidoo kale Sonali Bendre iyo gabadha lagu magacaabo Deepti ay kula jireen. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop eh, wuxuuna soo xareeyay 2 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 95 lakh. Filimkan waxaa tigid goosteen 2,179,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 22 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qama, isla maalinkaas 12-kii Juun sanadii 1998 waxaa soo baxay filimkii Achanak ee Govinda Manish Koirala isla sameeyay. Marka waxay ka dhigan tahay filimkii Ghar Wale Bahar Wale laba film noocaan oo ka guuleystay. Achanak asna wuxuu noqday flop, wuxuuna soo xaray 4 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4.25 karoor. Sidoo kale tan saami ahaan waxaa laga 1.75 karoor. Filimkan waxaa tigid goosteen 3,747,000 oo qofood. Lacagtii 4 karoor uu soo xaray filimka Achanak muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 38 karoor. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, maanta kale waxaa soo baxay filimkii jaceylka Emraan Hashmi lagu ammaanay, Hamari Adhuri Kahani, sidoo kale tan ay la sameysay Vidya Balan, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop eh, wuxuuna soo baxay 12-kii Juun sanadii 2015. Hamari Adhuri Kahani wuxuu soo xareeyay 32.99 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 40 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima ku lahaa Rajkummar Rao. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen filimkaasi u diiwaan gashan 15 karoor. Mashruucan daawadayash qamada waxaa tigid u goosteen 3,974,000 oo qofood. Sidaa darteed waxay ka dhigantay filimkii Hamari Adhuri Kahani oo sheekadiisa heerka sare aheyd 6 sano ka hor soo baxay wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay. Lacagtii 32.99 karoor muddo haatan laga joogo 6 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 40 karoor. Bal markaana soo qaadana daawadayash qamabada qodob ku aadan aktarka caanka la wada jecel yahay Gopichand ayaa dabcan u dabaaldegaya sanad guurida. Sidaa darteed waxaa aragti laga soo bandhigay ama kaarta laga soo bandhigay filimkiisa xiisaha badan ee qof kasta uu sugayay, maadaama Gopichand uu ka mid yahay aktarada si weyn loo jecelyahay. Waxaana dabcan laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Pakka Commercial. Kaartada ama sawirka idiin muuqato oo dabcan xidigan uu xarakeenaya. Aktarkan wuxuu ka mid yahay atooryaasha Telugu ee sida aadka loo jecel yahay. Sidaa darteed posterkan ama kaartadan qof kastaa ka helay Gopichand filimkiisa lagu magacaabo Pakka Commercial waa filim xiiso badan, waxaa la jiraysa gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna. Mashruucan daawadayash qabad waxaa directorka ninka lagu magacaabo Maruthi. Sidoo kaletana 40% wuu duuban yahay. Saameynta COVID-19 markii laga guuleysto ayaa la dhammaystiri doonaa. Sidoo kale Gopichand waxaa u diyaarsan filimkiisa Seetimaarr. Mashruucan waxaa la daawan lahaa bishii Abriil, laakiin saameyntii COVID-19 ama coronaviruska awgeed dib u dhaca ku imaaday. Haatan wuu diyaarsan yahay, markii xaaladda caadi kusoo laabato ayaa tiyaatara la saari doonaa. Dhinaca kale daawadayash qabada, superstarka caanka ee Prabhas wuxuu si rasmi u sheegay dhowaan inuu dabcan anba qaadi doono duubista filimkii Salaar, laakiin toddobaadkan gudihiisa wuxuu gudagalaa filimkiisa Radhe Shyam oo dabcan 10% shaqo ahaan ka harsan tahay, wuxuuna kusoo gabagabeyn doonaa muddo 10 maalmoode. Markuu filimkaas dhammeeyo kadib wuxuu si toos u bilaabi doonaa shaqada filimka Salaar oo uu directorka ee Prashanth Neel, waana filim sameeyaha ku caanbaxay filimkii KGF. Prabhas, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimkan weyn wuxuu ka aanba qaadi doonaa dhankaasi magaalada Mumbai. Sidoo kaletana filimka lagu magacaabo Adipurush oo Hogaamiye uu ka yahani dib u dhigto. Wuxuu dhahay marka koowaad aan dhammeeyo Salaar, sababtoo Salaara waqti ahaan soo horeey oo la daawan doono 14-ka Abriil. Adipurush isagan waxaa la daawan doonaa 12-ka dabcan Agosto. Prabhas big movies u haystaa, aflaan waaweyn oo uu dabcan Hindiya kusii qabsan doono sida haatan muuqato. Sidaa darteed marka Salaar ayuu dabcan xidigan gudageli doonaa shaqo ahaan, waana filim dabcan uu ku matalaa gangster awood badan, waxaana kula jirto xidigta caanka lagu magacaabo Shruti Haasan. Waxayna u badan tahay filimka Salaar shaqo ahaan inuu soo gabagabeyn doono bilaha Agost ama September. Kadib ayuu bilaabi doonaa filimka wene Adipurush oo Saif Cali Khan uu laadar ka yahay. Sidoo kaletana markii la fiiriyo Kriti Sanon atirisha koowaad ka tahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qabadan, actarka la wada jecel yahay R Madhavan ayaa beeniyey gebi ahaanba sheekooyin ku aadan filimka xigo ee hogaamiye uu ka yahay actarka lagu magacaabo Ram Pothineni inuu laadar ka noqon doono. Mar dhexdaas waxaan la wadaagnay Ram Pothineni inuu sameyn doono filim weyn oo uu dabcan directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Lingusamy. Filimkaasna waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Tamil iyo Telugu. Haatan waxaa loo bandhigay R Madhavan filimkan laadar inuu ka noqdo, laakiin gebi ahaan buu iska diiday. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Ram Pothineni mashruuca dabcan hogaamiyaha uu ka yahay waxaa loo raadin doonaa atoore kaleeto inuu dabcan laadar ka noqdo ama door xumaan uu ku matalo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.